Meeshaan beerka la iska garaacayo, dastuurkii ninkii qalinka ku duugay, war annagaa wanajka waddada u galnay buu yidhi, ku ridnay rasaas waaweyn, haddana ku wadno aan walaacayno, cidna u joojinayn buu yidhi. Xalay waxaa soo baxay war saxaafadeed ma ahayn, calaacal saxaafadeed buu ahaa, calaacalee saxaafadeed buu ahaa oo uu ku leeyahay. Calaacal saxaafadeedkiisa waa la yaqaanay. Markuu leeyahay yaan Soomaaliya cunaqabateen kobka laga qaadin, Puntland oo qayb ka ahayn, Puntland oo qayb ka ahayn, yaan ii sheeg deynta la cafin, Puntland oo saa ahayn, Puntland oo habar buuran oo buuran oo aan dhaqaaqi karin oo Soomaali ay sugayso maaha. Meesha waa la kala tegayaa. Dani saddex buu ka aradan yahay. Diinta waa ka aradan yahay oo isagoo qabanaya tartan qur'aana ama iisheeg wax diinta Islaamka u fiican ma arkaysid. Hadda bisha Ramadaan baa lagu jiraa, 10kii dambe weye. Diinta waa ka aradan yahay, dowladnimada waa ka aradan yahayo. Waa ninka madaxweynaha Soomaaliya u kici waayey maalintuu casuntay, weliba maalintuu caleemo saarayey oo intuu dadka reer Puntland boobay, halkii maalin u baaraa Xasan Beeed uu wacday oo loo yimi. Dowladnimadu ka aradan yahay, taasaa kuu caddayna. Waa ka aradan yahay, akhlaaqna waa ka aradan yahay. Xal wuxuu ku leeyahay madaxweyne Soomaaliya ma ah buu ku leeyahay. Waxaas ma af Majeerteenba, ma af Hartiyeedba, ma af Daaroodba? Madaxweynihii intuu nimankaas Daarood meeshaa la galay Afisyooni beerka ka soo garaacay, nin xaqa sheegay, alaysa minkum rajulun rashiid, nin run sheegay idinka soo bixi maayo. Ninka intuu teendhada Afisiyoone la galay isaga iyo Farmaajaba oo aan kursina ku fadhin, maamul goboleedna gacanta ugu jirin, ka soo adkaaday buu ku leeyahay xalay madaxweyne Soomaaliya uma aqoonsanin. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, bilaahi, tallaahi, tallaahi, qof kasta oo Puntland ku nool iyo qof kasta oo Daarooda waa ogyahay Xasan Sheekh Maxamed inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya. Qof kasta oo Daarood ah oo Puntland ku nool waa ogyahay Daniyow inaad tahay tuug codadka Puntland boobay, isimada Puntland boobay, madaxweyne Puntland aan ahayn. Wallaahi, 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 qof kasta wuxuu og yahay inuu Dani ahayn madaxweyne Puntland. Qof kasta wuxuu og yahay Dani inuu yahay tuug halkaa ku sugaya suu Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ugula wareegi lahaa. Dan Puntlandna aan ahayn, ummad reer Puntland dan u ahayn. Qof kasta waa ogyahay. Hadda mikrofoonka magaalada la dhex maray uu joogo Garowe, hala weydiiyo dadka. Qof kasta ku leeyihiin dastuurka dhiigga 35-ta qof ku dilay kan Soomaaliya waxba kuma dhiban be. 96 xildhibaan oo Puntland iyo Jubbaland kasoo jeeda iyo ra-iisul wasaare Xamse haddii Dani ka fariisan yahay, dee annagaan caqli lehna, qur-aansaar baa u baahana. Dani hadduu ka fariisan yahay kuwaas, annagaa qur-aansaar baa u baahan. Marka qur-aansaar annagaa u baahan. Waxaa dhacday, wuxuu kaloo yidhi xalay calaacalkiisa ku jirtay, waa madax banaanaanaynayo, Soomaaliya kasii mid ahaan mayno. Oo xaggee aadi karnaa? Isbitaal ma lihine, goob caafimaad ma lihin. Xamar iyo Hargeysa aadnaa, labada midna kama maarano. Ma Xutiyiin baa noqonaynaa, Xuti mise Yeman baa ku darsanaynaa iyo Iiraan baa ganacsi ku darsanaynaa, Shiicaan noqonaa? Xaggee dadka u jihaynaysaa? Bal ii sheeg. Haddaad qol ku soo xirato dadka oo aadan jihayna u hayn, war in adeero macaanow, nin baa hadda ka hor maqaaxi soo galay. Waxaa la yidhi, maxaa yeelaysaa? Maafish calashaa waxay way dhammaadeen weeye, meeshii waxba ma yaalaan. Ninkaan Carabiga ma yaqaano, maafishta keen, maafishta hee laftirkeeda keen. Marka inaad haddaada Puntland dadkeeda meel aadan u jihaynayn, iyada laftirkeeda cidla ah keen, iyada laftirkeeda keen, tan laftirkeeda lagu dhaamaa keen. Anaa runta kuu sheegaya. Shalay wuxuu booqday wasaaraduhu booqday, isagoo ay ka tahay marka aysan shaqo ka ahayn oo ay ka tahay Xasan dastuurka uu ansixiyey aniga ima qusayso, shaqadeeda maaha, hooshayda maaha, buu intuu orday wuxuu tegey wasaaradihii Puntland. Dhalinyaradii Facebooka joogta waxay u qortay hogaamiye, hogaamiye waa Dani. Ninkaan comment ku dhiiglayaal, ninkaan dulqaad male, wallaahi billah caleyk. Beedkiisa shalay waxaa laga baloogay 91 qof oo ninkaan u qoray hogaamiye Dani u qoray. Ninkan xalay inuu yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaaliya ma aha, kama aha aqoon darro ee ninkan waa attention seeker wey. Intaa wuxuu leeyahay saameyn ka dhigo oo Facebooka ha lagu wadwado oo commentireeda kuusoo daatay ha kuusoo rujuucaan, ha dhaha ninka waa laandheer, waa laba madaxweyne weeye. Marka Facebook beesha caalamka ma joogto, beesha caalamka Xamar bay joogtaa. Dastuurkan xaggee buu ka shaqeynaya? Caasimadda ummadda Soomaaliyeed buu ka shaqeynaya, Xamar buu ka shaqeynaya. Anaa Xamar u socda, idinkoo dhan baa Xamar u socda, Dani baa Xamar u socda. Xamar magacaagii baa yaal Soomaaliyeed, sharaftii Soomaaliyeed baa taal. Anaa laygu matelaa, matalaadeeda Caalamka ku jooga, qof kasta oo ay arko oo gaala markuu Soomaaliya ka imi, yidhahda Muqdisho hoos, Muqdisho, Muqdishaa ka timi. Sadha alxamdulilah, Muqdisho fara Muqdisho awaalan tahay. Dadka reer Puntland, ninkan intuu qolka isaga xirtay maanta le Xamar baa Puntland iisheeg dowlad madax bannaan baa u dhaqmaynaa. Bal isagu keliya Xamar ha iska daayo intaa bas. Isagu keliya Xamar intuu iska daayo, dadka halkaa joogana iska daayo, hay xiriirka si toos ha u jaro, ha yidhaahdo dowlad madax bannaan baan. Car ha ku dhaco, car, car ha ku dhaco. Dee waa maskiin Baha Dhulbaanta, wuu og yahay. Baha Dhulbaanta keliya baa markaa kusoo haraya. Wallaahi bilaahi talaahi, waa ogyahay Baha Dhulbaanta bes inay markaa ku soo harayaan, waa uu ogyahay. Warsangeli aan raacin, Dhulbahantaan raacin, maxay tahay? Anoo Maxamuud Saleebaana oo anoo Majeerteena oo Maxamuud Saleebaan oo Ciise Maxamuuda baan raacayn oo le adeer khayr Allah ku siiyo, beertaan aad Qardho banaankeeda ka samaysatay kuu raaci maayo anigu. Halkaa hore aad madaxtooyaha ku noqoto, Bahdir orod isku dhareeri, Bahdir iyo Bah Dhulbaante orod isku dhareeri. Aniga ku raaci maayo, Soomaaliyana ka go'ayn. Weligay baan Soomaaliyaan weligay ku dhimanaya. Weligay muwaadin Soomaaliyeed baanay. Intaan nool aanu nafta igu jirto ma noqonayo muwaadin Daarood, muwaadin Soomaaliyeed baa noqonaya. Muwaadin Soomaaliyeed baa noqonaya haddaan caawa iilka ku gelayo. Daniyo cid ku raacaysana male. Teeda kale, ninkaas hadda maanta Soomaaliya jooga waa Wacaysle. War Wacaysle iyo Bah Dhulbaante yaa hor barateen? Ii sheeg, Wacaysle iyo Bah Dhulbaante, Ilaahay baa idinkugu dhaariy, yaa hor barateen? Ma Wacayslaa hor baratay mise Bah Dhulbaantaa hor baratay? Ii sheeg. Mideeda kale, Bah Dhulbaantuu isaga Wacayslaha u shaqayn jiray, wasiirka qorsheynta uu ahaa, xildhibaan buu u ahaa. Waxaa xasuustaa xukuumaddii ninkii hore, ninkaa weligiisa Daaro jabiyuu ahaa daniguye calaacalaaye iska daaya warkiise. Hadduu weynaan buu qabyaalada ku baranaya. Hadda xilligaa 2024-tii wuxuu baranaya inuu Bah Dhulbaanta yahay, inuu Cusmaan Maxamuud yahay buu baranaya. Xukuumaddii Yuulka Discow ninkii Mareexaan yaa soo riday? Soo Dani ma ahayn? Wasiirka isagoo raadinaya ra-iisul wasaaruu soo riday oo wallahi billahi isagaa u gacan dheeraa baarlamaanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Baahane, Cabdiraxmaan Baahane ayaa ka gacan dheeraa? Dani baa ka gacan dheeraa, Dani baa ka gacan dheeraa. Marka ninkaani xilligaas qabyaalada baranaya ha ku dhawaaqa bes Puntland baa ka go'aysa. Waxaa leena Bah Dhulbahantaa ku raaceen, ku raaci mayna annagu iyo wuu ogyahay. Marka xalay war saxaafadeed maahan, wuxuu ahaa calaacal saxaafadeed buu ahaa, calaacale saxaafadeed buu ahaa. Waayo, waxaan dul istaagaya xildhibaanadii baarlamaanka baa dul istaagaya. 73 xildhibaan oo nimankan lahaayeen waa haysanaa oo halkanay ka dhacday oo annagay gacanta noogu jiraan oo ii sheeg cidna loo joojin maayo. 73 baan haysanaa oo saxiixay oo odayga Dhaban Cad oo reer Mudugga loo soo dhiibayey. Dhaban Cad iyo ninka la dhaho Gaagaab oo isaga reer Muduga, nimanka reer Muduga waa imtixaane, waxay jilayeen mucaarad. Xasan Sheekh Maxamuud bay la shaqaynayeen, mucaarad bay jilayeen. Waxay soo waarideen bahal la dhaho hoos ka sii, inay mucaarad iska dhigaan, dadkana khaldaan bay soo waarideen. Ilaa shalay baarlamaanka yaa u gacan dheeraayo. Tiim Farmaajo u tageen, 73 bay sheegeen. Farmaajo 73-dii ma hubsan. Marka nimankaa wuxuu lacag haya waa u dhiibay, dhowr milyan waa u dhiibay. Liist intaa leeg oo wax waa wada Cali iyo Faarax ku qoran yahna waa loo geeyey. Ku qolyihii la shaqayn jirtay waxaas uu soo gudbiyay, yidhi waa fiicannahayo, 73 xildhibaan baa haysanaa. Shalay qof gacanta diiday miya aragtay? Xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa dhex fadhiyey, muxuu u dhihi waayey anigaa diidan? Way u dhihi waayey anaa diidan in maanta la ansixiyo baarlamaanka? Qof diidi karay shalay ma jiro qof diidi karay, iyadoo aan shilin lacaga la bixin. Ninka lacagta bixiyey Farmaajo ah, waa laga diirtay lacagtii baarlamaankana lama, baarlamaankina ma istaagin. Marka waxa ayaan daraa waxa weeye, dhammaan ummadda Soomaaliyeed yaa weeye qofka diidaya in dastuurka Soomaaliya la ansixiyo? Niyow, maanta Hawiye Daarood wakti lagu orkacsado uu soo dhammaaday. Wakti Hawiye Daarood lagu orkacsado waa uu soo dhammaaday. Waktigii systemka la maraya. Systemku waa maxay? Systemka Soomaaliya ee meesha loo guurayo, yaan shidaalka lagugu dulqodin, yaan ii sheeg ciidamo lagugu dul samayn. Hadda dowladda Soomaaliya dhinac ka raac, laakiin maanta inta shidaalka la qodo, ciidamo Soomaaliyeed oo xoog la helo, ogow guryaha laisugu soo gelaya. Maalintaas guryaha laisugu soo gelaya. Maanta marka intaan guryaha lagugu soo gelin, maanta dowladnimada dhinac ka raac oo maanta dowladnimada taageer, oo annaga ka nala dibiro naleh ii sheeg ma yeelino oo saasaan yeelaynaa oo dowladda qayb kama nihin.
Madaxdii hore Puntland, Cabdi Faroole waxaa laga dhaxlay dastuur baa laga dhaxlay Faroole. Xamar ha is hayaan oo ha isku marnaadaan, dastuur baa laga dhaxlay. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas maamul goboleedyada inuu gacanta ku hayo baa laga dhaxlay. Wala caawa Cawaala Dibilo waxa laga dhaxlay ma garanaysa adugu? Waxa laga dhaxlay Cawaala ninkan ma garanaysa adugu? Wax Cawaala uu ninkan ku tooran yahay ma garanaysa? Aan ahayn Xasan buu iska celinaya. Xasan see isaga celinaya? Xasan doorashadiisu 2028-da dheceysaayo ilaa 2028-da. Ma 10 sana ninkan gaajo ugu dulqaadanaysaan? Marka reer Puntland iyo ii sheeg, shacabka Puntland ugu dulqaadan maysaan. Waa ogah commentiyaashiina markaa akhriyey iyo fikradda aad ka qabtaan ninkan maanta inaad iska celisaan diyaar baa u tihiin. Isagaana kalifaya in la iska celiyo, isagaana kalifaya in la iska celiyo. Sababtu waa maxay? Maalin kasta Xamaray, Xamaray, Xamar. War Xamar waa meel ba'day oo dhimatay, adigu ka joog. Khayr Allah ku siiya, adigu ka joog oo Puntland keliya u shaqee. Puntland u shaqayn maysid, Xamar baa u shaqaynaya baa leedahay. Xamar ma meel Ilaahay nacay baa yaa dhow kursiga kaaga qaadaya dadkaas? Xamar ma meel Ilaahay nacay oo kaan ariga kala quusan weyna in geela loo diro? Sheekadii reer baadiyaha Soomaalida kay ariga kala quusatay geela u diraan, ma Puntland kaan kala quusanaa Soomaaliya u dirayna annagu? Markaasaa waxaa la leeyahay maantu ninkii isagoo tolkii wata, tolkaa maantaad noqotay nin tol raadisa. Shalay miyaada tol lahayn? Waxa aad u xukumaysa miyuusa tolkaa ahayn? Maxay tahay baahida maanta aad qabiil u qabtay adoo madaxweyne dhan oo Puntland ah? Haddaa qabiil rabtana waa lagaa qabiil weeye. Adiga bahar Dhulbahantaa tahay, qofku raacayana ma jiro ilaa mid caada qaatayo aan system iyo sharci midna kugula soconsaa. System iyo sharci midna meesha Puntland maanta ku fadhidaa ma jire. Puntland system iyo sharci aa maanta ku fadhida ma jirte. Ii.